Wallahi horta arrintan baryahan socotay oo runtii aad iyo aad nooga yaabisay, waxaan la yaabanahay madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa weji kale inuu la soo baxay. Wax yar haddaan dib u laabto, Tashriif Sheekh Axmed nabadeynta dalkan qayb weyn oo ka soo qaatay, madaxweynuhu dalka ka noqday, waa soo shaqeeyey. Sebtembar 12-kii, 10 Sebtembar 10-keedii 2012 ayuu Xasan Sheekh xilka ku wareejiyey. Khudbadii ugu wanaagsaneed ee madaxweyne Afrikaan oo xil laga guuleystay jeediyey. Dib waa la isla joogay. Haddana markii ugu dambeeyay doorashadan 15-kii May 2012-kii ayuu Xasan Sheekh garab ku siiyey inuu madaxweyne noqdo. Laga bilaabo maalintaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee mar marka dambeysa wuxuu go'aansanayay dalka sida uu keligiis kusoo haysto, wuxuuna ka shaqaynaya inuu madaxdii hore baabi'iyo, dhaqanka baabi'iyo, qof walba ka gudbo, asagoo tusaalooyin ka dhiganaya dad dictatorada Afrika jooga, rabana inuu noqdo iyaga camal, dalkana boqortooynimo ku joogo. Hadda oo waqtigiisu dhacay, shalay wuxuu ka sameeyey waa la ogaa Bermuda, wuxuu dhaqanka iyo dhibaatooyinka uu ka geystay. Maantana madaxweyne isaga ka horreeyey oo xilka ku wareejiyey markiisa hore oo walaalkiisa oo laysu yaqaano intaasoo garab taagnaay ayuu intuu jid u galaydo heshiis la galo oo dhaqankii la socdaan oo dad taliyaal la socdaan oo madaxu la socoto, ayuu wuxuu rabaa jidka inuu ku dilo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud midda kale dhaqan cusub oo la soo baxo ah, waxaan leeyahay madaxweynuhu taleefonka u dansad mar allaala markuu rabo inuu operationa fuliyo oo dad baabiyo taleefonka u dansanaa. Waxaa ceeb noqon doonto oo taariikhnimo noqon doonto oo wax laga shalaayo noqon doonto haddii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo waftiga la socdo jidkaas maanta lagu dhibaateeyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idaacadda maqlaa, hadduu wax dadka maqlaa, arrintaa maanta ka fiirsado. Tiishaloo ka fiirsa waayey, kuwaroo ka fiirsa waayey, arrinta ku qunfulan oo ah dalka waa haysan kartaa. Hadaadiisa Shariif Sheekh Axmed, hadaadiisa Xasan Kheyre, hadaadiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadaadiisa dad kula tartama. Arrinta ah Soomaalida kale waa ii maaweysay, rag aan isku beeshano wax nagu haystaan baabi'inaa, kuwa kale Xamar waa ka ceshaday, ilaa Jubbaland iyo Puntland waddanka waa ka ceshaday, waxaan rabaa Xamar waa ka ceshaday. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego oo maanta dhegeysanaya, dhaqanka horta inay hadlaan waay, la socoto madaxweynaha inay hadlaan waay. Sababta waxaa waaya inay iska beri yeelaan waxa madaxweynuhu ku jira inaysan qayb ka ahayn. Soo dhowow.
Waa gartay. Wadahadaladii maanta beesha caalamka, Maraykanka iyo Turkiga qayb ka ahaayaa la yidhi, haddii arrintan ay sii socoto, iyagu maxaa la gudboon, tilaabo noocee ay tahay inay ka qaataan?
Qof Soomaaliya oo siyaasad ka shaqeeya oo Xasan maanta aaminsan oo raba inuu kursi la fadhiista ma jiro. Sababtu waxaa waaye ninkaasoo waqtigiisu dhammaada sidaan dadku u baabi'inaa, hadduu fursad helo waaba ka sii daraaba. Keliya dadka Xasan la hadlaya waxay kula fadhiisanayeen in magaaladu nabad hesho, dadku sidooda hore kusoo noqdaan, aan eedeyn imaanin. Marka eedoo dhan horta Xasan ay dusha ka taallaa. Xasanna sidiisa wuxuu leeyahay hebel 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 waa xiraa, hebel hebel waa dilaa, hebel hebel waa eliminate garaynaa. Madaxweynihii rabo hore inuu rabo inuu dilo dadka dhan waa ogaayeen. Haddana maanta tusaale waa iyadoo maalin cad oo jimcaha dadka dhan u jeedaan oo la wada taagan yahay halkaas ku haystaa madaxweynihii hore. Intaasaa karaamo darro ugu filan, madaxtinimana arki maayo. Dadka waxaan kala shaqeynaa hebel hebelaa la ogyahay. Xasan dadka hal yalla waa dili karayaa, laakiin Soomaaliya oo kale ma dili karayo. Taariikh daba socotay noqon, waa lagu maxkamaday doonaa, waana la daba socdaa. Waqtigiisana waa dhammaaday. Wiilasha sirarka sira habeen maalin u leeyahay shaqadan qabtaan idiin joogani, Xasan ma joogi doono ee ka fiirsada.